Rasmiyan kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa caawa laga reebay tartanka koobka UEFA Champions League iyo wareega 16-ka ay si rasmiya ugu harayaan. Paris Saint Germain ayaa gudbaysa, islamarkaana wareega xiga gaaraysa. Habeen cajiiba oo laysku rafaaday, islamarkaana unbelievable ahaa, mid ka mid ah sheekooyinka ugu cajiibsanaa. Waxaanu nidhi Liverpool waa hooyada Anfield, waa hooyada Ingiriiska. Markay timaado tartanka Champions League waa sidaasi, waa sidaasi. Laakiin Luis Enrique iyo wiilashiisu sanadkan waxa ay soo wadaan iyo webiga yaaweyn waayo. Inaad timaadid qalcadda Anfield oo aad timaadid bartamaha magaalada Merseyside-ka, kadibna Liverpool aad gurigeeda uga adkaatid, haba ahaato si kastaba in rigorooyin aad kusoo baxday, laakiin natiijo gooli waxabay markaas iyagu ku adkaadeen. Markii uu lahaa ninkii Kvaratskhelia ahaa, iyagu way dhaliyeen, laakiin waan imanaynaa, waana dhalinaynaa, waana gudbaynaa. Ficil ahaan wuxuu isagu yiri wuu ka dhabeeyey ballantii iyo sida uu isagu u dalbaday, hubaal uu ka dhabeeyey, sida kelmadu macnaa u leedahay. Hambalyo kooxda kubadda cagta ee PSG oo si rasmiya u lagaday kooxda kubadda cagta ee Liverpool, rigorooyina ku reebtay markaasi. Dabcan waxaan sharaxi doonaa falanqeynta kulankaasi iyo weliba sida cajiibka u ahaa. Sidoo kale Barcelona sanadkan waa cabsi cabsi. Haddaad maqli jirtay kooxdaasi waa cabsi cabsi, waa baxsha markaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Markaa Barcelona waxay sameynayso dayay sanadkan ma dhahaysid markaa waa wax caadi ah, inaba caadi maaha. Markaasi ma dhihi kartid markaa waxa iyagu ay sameynayaan Barcelona ama markaasi wiilasha Hansi Flick ayaa waxay yihiin kuwa cajiibo. Darwin Núñez iyo weliba Jones waxay ahaayeen kuwii lumiyey Liverpool. Markaasi hubaal naadiga reer Ingiriis waa la reebay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku sharaxi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ku xusuusinayaa channelkan aan sameynay XX amaba xaqiiqooyinkaan uga hadalno, waxyaabo badan baan markaa ku faaqidnaa. Halkaa taga XX. Marka toddobaadkana mid kale ayaan soo gelinay. Markaa intaan u gelin PSG weliba kooxda kubadda cagta Liverpool, waxaa jiray kulamo kale oo la ciyaaray. Markaasi haddii aanu ka horeyno kooxda kubadda cagta Bavaria iyo Bayern Munich, waxa Bavaria iyo Bayer Leverkusen, waxaanu nidhi alla ilahi wax un bay iska raadinayaan oo raje oo ay samayn karaan markaa, laakiin wixii la filayay waxaan ahayn baa dhacay. Kooxda kubadda cagta ee markaasi Bayer Leverkusen waa lagu adkeeyey. Waxaan isniri waa badinaysaa, gool iyo laba iyo wax un bay keeni karaan, laakiin inta la qabtay baa la duugay, sida kelmadu macna u leedahay. Yacni 2 gool iyo waxba ayaa lagu jiiday, isla markaana Bayern Munich ayaa markaas iyadu laba gool oo kale iyadu ku jiiday. Harry Kane iyo weliba xidig Alphonso Davies ayaa ka dhaliyey, Kimmich iyo weliba Kane ayaa kala caawiyey. Marka Kane goolka labaad buu caawiyey, ka koowaadna waa dhaliyey, goolka labaadna markaasi Bavaria. Marka aggregate ahaan shan gool bay ku jiidaysaa. Ilmi yareeraa waxay leeyihin yareeraankii baa tihiin, magacan Yurub ma mateli kartaan, annagaa idinkaga habboon oo habeenada cajiibka tegayna, meel dheer gaarsiin karna, iska jooga meeshiini. Sidaas bay markaa iyagu ay ku daldaleen markaasi. Ima Inter Milano wixii la filayay Feyenoord ban waa sniri alla ilahi waxbay sameynayaan, labadii lasoo laqsiyey laba kale baa loogu daray. Markaa iska bax baa gool bay dhaliyeen, kan gool sharafeedku idinka badan yahay, ku taga meel. Simone Inzaghi waa kaa isagu wiilashiisa soo saaraya markaasi. Thuram iyo weliba Calhanoglu penalty ayaa kala dhaliyey, sidaas ayay markaasi ku adkaatay. Markaa halkan markay sheekadu marayso, waxaa arkaysaa in kooxdani cajiib tahay, isla markaana si wanaagsan u ciyaarayso, unbelievable ay tahay. Waxaan ula jeedaa kooxda kubadda cagta Inter Milano. Inter Milanona waxay noqonaysaa naadi kale oo adag oo wareegga xiga sideedda markaasi isku wajihi doona. Unbelievable baan dhihi karaynaa. Marka waxa ay sameynay Simone Inzaghi waa sanad kale oo cajiiba. Laakiin halkan waxaan rabaa inaan ka hadlo hal arrin, waa hal koox, koox dhammaystiran. Yani markaan ka hadlayno, waxaan uga hadlaynaa koox dhammaystiran oo ka duwan kooxaha kale, yani koox aan lala babardhigi karin koox kale. Markaa Barcelona ninkii daawaday, waxaanu daawanay hal koox. Yurub markaad fiirisid, Barcelona caawa waxay bixisay darsi kubadeed. Caawa ciyaartii Barcelona iyo Benfica ninkii daawaday, waxaa la tusiyey natiijada dhabta iyo siday noqon karto. Waxaa la tusiyey ciyaartan iyo Barcelona qaabkay u ciyaareyso in ay noqonayso markaasi laf dhuun gasho ay ku noqonayso. Marka cid kasta oo tartanka ka qayb galaysa, ha noqoto Liverpool, ha noqoto midaa kale, yani ama PSG ama markaasi cid kasta marka la eego nadiga kubadda cagta markaasi Bayern Munich. Markaan ka tagno Barcelona, Hansi Flick caawa wuxuu soo bandhigay runtii mid kamid a kulamadiisii ugu fiicnaa. Markaad fiiriso qaab ciyaareedka quruxda badan, qaabka tiki-takada loo ciyaarayo, pressing iyo cadaadiska ay sameynayaan, sida quruxda badan markaa incredible-ka iyagu ay u ciyaarayeen. Markaad fiirisid wiilkan cajiibka ah, shaqada quruxda badan qabanaya Hansi Flick, yacni wax kasta waad ammaani kartaa, ammaan Pedri oo ammaan Raphinha oo ammaan Barcelona oo ammaan Laporta, laakiin ninkan in ka badan ammaan buu mudan yahay. Yacni ma rumaysan kartid.
Ka waran Barcelona sanadka bilowgiisa ama xilciyaareedka bilowgiisii, ma islahayd Barcelona ayaa sidan u ciyaaraysa? Biqada nadar ha inay qaado inaysan qaadin halkeeda, laakiin in qaabkaas ay koox kasta Benfica de waa tii imanaysay Barcelona ay saddex gool kaga adkaanaysay haddaba way ahayd. Markaa Xavi waa waawaday, laakiin Barcelona caawa waxaad aragteen inay ka duwan tahay kooxaha kale. Marka la arkayay 90-ka daqiiqa Barcelona inay ka fiicneed Benfica, markaasi darsi kubadeed la siiyey Barcelona, marka ay siisay kooxda kubadda cagta ee markaasi nadiga kubadda cagta aan ula jeedaa Benfica. Runtii nadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona caawa cashar kubadeed ayaanu ka baranay. Tusaale, Barcelona marka la eego, macalinka waxa uu isagu soo xushay xidigo dhowra. Daqiiqadihii ugu horreeyey waxaad arki kartaa kooxda kubadda cagta ee markaasi ee Barcelona unbelievable iyagu inay ahaayeen. Tusaale, kubado Lamine Yamal, Raphinha, Pedri, yani xidigo aad dooratid ma kala garan kartid. Ha yaa dooranaysa adi hadda qeybtii hore ma garan kartid qof aad dooratid. Marka saaxir kubadeed baad leedahay, magico baad leedahay ninkii Arabi Lamine Yamal. Geesta kale haddaad fiirisid oo waxaad leedahay nin ixtiraam mudan, qadarin mudan, yani ha ma rumaysan kartid. Tusaale, waxaad arkaysaa qeybtii hore bandhig cajiib ay Barcelona samaystay, cadaadiska wax kasta oo ay la timaado kooxda kale jawaab bay u hayaan. Baleen eba haddaa cadaadisid, halkii cadaadiska ay ku jibin lahaayeen bay la imanayaan. Difaac baa ka gashay, halkii difaac ay kaga jibin lahaayeen bay gaarayaan. Markaasi dhan kasta waxaad arkaysaa inay ka dhisan yihiin. Press hadday timaado, hadday joojinta kubadda, degdegta kubadda loo soo celinayo, unbelievable bay ahaayeen Barcelona. Marka qaybtii hore unbelievable bay u ciyaartay, cajiib bayna ahayd. Waxaad arki karaysaa Raphinha baa gool dhaliyey oo markaa Lamine Yamal goolkaasi assistiga wuxuu ahaa mid ka qurux badnaa goolka. Absolutely, goolka iyo assistiga markaan ka hadlayno, goolka qurux badnaa, goolka ayaa qurux badnaa markaas. Ha ma rumaysan kartid, cajiib bay ahayd. Markaa nadiga kubadda cagta markaasi Barcelona waxaa sidoo kale aragteen in laga barbareeyey. Otamendi ayaa markaasi isaga gool dhaliyay, laakiin de cajiib buu ahaa Lamine Yamal goolka kale isagu dhalinayay. Yacni waa kubad saaxira, waad arkaysaa inta lasoo leexsado alaabta qaansada ee saas u deganaysa. Ka war magico, meel dheer ayuu isagu canugan gaari doonaa. Haddii uusan dhalin waa caawinaya, haddii uusan caawin waa ninka saddexaad taabashadiisa markaas ama soo dhisay kubadda ama meel keenay markaa. Laakiin goolkaas isagu dhalinayo waxau muujinaya habeen kasta iyo saacad kasta ninkan isagu inuu yahay inuu cajiib yahay. Marka Raphinha baa haddana soo noqday, gool kale isagu dhaliyay. Marka ka waran markaasi assistiyada Lamine uu isagu sameynaya tallaab kasta. Laakiin anigu goolna ma caawin, goolna ma dhalin Pedri, laakiin dhammaan wixii dhacay garoonku isaga ayaa ahaa. Haddii la yidhi Kanti dhulka Kanti inta kale waa kaga filan yahay, inta biyaha inta kale waa kaga filan yahay inta la yidhi, Pedrina waa la mid. Marka ha iska jab yaraado, yuusan wacdaraynin, wax badan yuusan samaynin, laakiin ma rumaysan kartid, dream waa cajiib. Marka unbelievable runtii waxa waaye waxa uu sameynayo canuga saaxir oo markaasi the man of the match isagaa la siiyey. Lamine Yamalna isagu noqonaya laacibkii ugu daada yaraa ee kulan match ah markaasi dhalinaya, caawinayana markaasi ee taariikhda tartanka Champions League. Marka taariikhda isagu dhigay, cajiib buuna ahaa. Marka unbelievable baa dhigi karaysaa assistiga iyo weliba sida loo soo qaatay, ma rumaysan kartid. Lamine Yamal waxa waaye goolashi ilaa hadda lama rumaysan goolashii isagu goolkiis isagu dhaliyay, absolutely. Marka Barcelona markaan ka gudubno, cajiibka kuwa sanadkan Champions League meel noo dhiga ayay yidhaahdeen caawa. Ha caawa cashar kubadeed cid kasta oo ka qayb galaysa tartankana wuu ku socdaa natiijo. Markaa filinkaasi markaa qayb qayb baan u kala qaadi doonaa Liverpool iyo weliba kooxda kubadda cagta Barcelona markaa iyo PSG baan ula jeedaa. Liverpool ciyaarta markaan falanqeynayna waxaan niri Liverpool qaybaha hore waa inay iska ilaalisaa in gool laga dhaliyo. 12 daqiiqa baa Dembele markaasi gool ka dhaliyay. Dembele goolkaas uu isagu dhaliyey, Kanute iyo weliba qaabka qaladka dhacay kasokow, markaasi Liverpool waxaa keliya ku ammaani karaysaa in ay sameeyeen cadaadis argagax leh. Yacni waxa ay u sameeyeen cadaadis waaliya. Tusaale, Salax baa fursad luminaya markaasi haddana gool baa yimid. Marka halkan marka wadcigan wuxuu ka saaray 15 ama 10-kii daqiiqa cadaadiskii kooxda kubadda cagta Bavaria, Liverpool cafwan, culayskii waa ka yareeyey barbaraynta. Marka Markay barbareeyeen, natiijadu waxay noqotay mid ka wanaagsan, culaysku waa iska fududaaday. Waxaad aragteen kooxda inay si wanaagsan kubadda kusoo bixinaysay, unbelievable ay ahaayeen, wax walbana ay positive noqdeen. Intaa wixii ka dambeeyey, kooxda kubadda cagta markaasi Liverpool goolkaas baa qeybtii hore lagu nasiyey. Imaa qeybtii dambe waxay ahayd kooxdu markaasi mid isku daysa PSG balance iyagu inay sameeyaan. Isku day badan baa dhacay, cadaadis baa la sameeyey 90 daqiiqo oo markaasi iyagu la sameeyey. Markaa Liverpool waxay noqotay markaa weliba daqiiqadihii ugu horreeyey Liverpool waxaa dareemaysa inay dhago gool dhalin karaan 90-ka soo dhamaanay marka, laakiin akhirkii waxay ku guuleysteen in ay 90-ka daqiiqo ku dhameeyaan PSG gool waxbaasay. Extra time baa la aaday. Runtii ciyaartu cajiib bay ahayd, unbelievable bay ahayd. Liverpool waqtiyada badan way u dhaweyd marka gool, laakiin markay soo noqotay PSG ayaanu aragnay in ciyaartu isbedeli karto ilbiriqsi kasta. Lagu daray daqiiqadihii extra timeka ama 30-kii daqiiqo, waxaanu aragnay in waxba layska dhalin markaasi 0-0ta gooli waxbahaasi kooxda kubadda cagta PSG ay dhalisay ayaa ay ku socotay ciyaarta. Marba kooxda kubadda cagta PSG baa u dhoweyd, marna Liverpool baa u dhoweyd. Yani weliba PSG way dadaashay runtii kulankan, qaabkay uga soo baxdayna ma dhihi kartid markaa uma qalbin. Runtii ciyaar cajiib markaasi la yimaadeen. Waxaad dhihi kartaa Liverpool lafsadeeda way dadaashay, laakiin tii 100% la samaysay ayaa soo baxday marka la imaado rigorooyinka. Markaasi goolkood waxaa dhaliyey markaasi Vitinha, kuwana Salah baa u dhaliyey, Goncalo Ramos iyo Dembele iyo Doue ayaa kala dhaliyey, halka Nunes iyo weliba ninka kale cajiibka Jones iyagu ay dhaliyeen. Markaasi sidaas ayay noqotay in marka lagu lagdo kooxda kubadda cagta ee markaasi PSG, iyagu ay ku lagdaan Liverpool, isla markaana ay kusoo baxeen. Haddaba Liverpool iyagu sidee baa la isugu aaday markaasi? Dabcan tartanka horta aad buu cajiib u yahay, isla markaana taariikh weyn ayaa markaasi ka dhacday caawa sida loo soo baxay iyo weliba markaasi habeen dambe ayaan sugi doonaa iyo sida loo ciyaarayo. Barcelona way soo baxday, kooxda kubadda cagta Lille iyo Dortmund mid soo baxday way ku dhici doontaa. Bayern Munich iyo weliba Inter Milan waanu aragnay oo si rasmi ah bay isugu dhaceen markaasi. Waxaana soo xusuusan doonaa 2010-kii wixii dhacay markaasi. Sidoo kale Arsenal iyo weliba Feyenoord, PSV waxay soo Arsenal iyo PSV, Arsenal waa soo baxaysa dabcan. Habeen dambe Atletico Madrid iyo weliba middaa kale tii soo baxda ayay markaa fooda isdari doonaan. Isla markaana kooxda kubadda cagta Liverpool iyo PSG, PSG baa soo baxday, waxaana ay wajihi doontaa habeen dambe Club Brugge iyo weliba markaasi semifinalka bay Real Madrid iyo Arsenal midii soo baxda iyagu wajihi doona. Waa habeen dambe Madrid hadday soo baxda markaasi. Caawa Liverpool waxay u qalantay inay way dadaashay, laakiin kooxdii ka mudnayd ayaa soo baxday, kooxdii dadaashay ee rigorooyinka 100% ahayd, farsamooyin markaa daqiiqadihii ugu dambeeyay extra time-ka dadaashay, fursado badan oo xaqiiqiya. Waxaad aragtay weliba laba jeer oo xaqiiqiya oo gool u dhoweyd oo Dembele iyo weliba markaa Doue uu isagu hela baa jira markaasi. Marka cajiib ah, Liverpool way dadaashay, laakiin tartankeedu waa over, bye bye. Tartanku waa la fiijiyey markaasi.